Laakiin waxa weeyaan dee ninkiina soo doonta shantaydaasaan iskaga celinay. Nimanka halkaa joogaana meeshay raacaan bariga Burco iyagu waa lambar one oo soo baxaya. Ninkii hadlayabaha iska hadlee, hadal wuu dhammaaday. Madaxweynuhu wuxuu yahayna caddaan bay noqotay.
Dad badani waxay lahaayeen madaxweynaha laguma soo dhoweynayo gobollada bariga iyo Burco iyo meelahaasoo dhan. Bal dadkii aragtidaa qabay iyaga maxaad leedahay?
Dadkii aragtidaa qabay waxaan leeyahay, ma aragteen Burco, ma aragteen Garadag, ma aragteen Ceelaf Weyn, ma aragteen Gooj Caddi?
Aragtidaadu maanta waxay ku tusayaan in madaxweynuhu soo noqonayo.
Aragtidaydu waxay tusaysaa muhmalkii iyo madowgii inuu ka baxay, madaxweynuhu soo noqonayaa 5ta sane ee dambena cid kale oo loo dhiibi karaa oo meeshan la joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti aboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhida Xukun oo ah siyaasiyad madax bannaan, dhowaana sheegtay inay ka baxday urur siyaasadeedka Kaah. Xukun waxay ka mid ahayd hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Kaah, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada bay ahayd. Marka waxaan ka waraysan doonaa bal safarkii madaxweynaha Somaliland uu gobollada bariga Somaliland ku maray, iminkana uu qaar kale ku marayo. Bal safarkaasi ka waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Wallahi haddaan ka warramo madaxweynuhu, dee horta cadceed sacab laguma qarin karo. Madaxweynaha si qurux badan oo qiimo badan ayaa loo soo dhoweeyey. Waxaana lagu soo dhoweeyey dee waa ninka madaxweynaha dalkana u ah, mujaahidkana ahaa, SNM ahaa, u soo dagaalamay, qarmacdiyo imtixaan walba u soo maray. Dee soo dhoweyntiisa taasaa ka koowahay.
Dad badani waxay lahaayeen madaxweynaha laguma soo dhoweynayo gobollada bariga iyo Burco iyo meelahaasoo dhan. Bal dadkii aragtidaa qabay iyaga maxaad leedahay?
Dadkii aragtidaa qabay waxaan leeyahay, ma aragteen Burco, ma aragteen Garadag, ma aragteen Ceelaf Weyn, ma aragteen Gooj Caddi, ma aragteen Caynabo sidii loogu soo dhoweeyey? Ma aragteen? Ninkii hadlayabaha iska hadlee, hadal wuu dhammaaday. Madaxweynuhu wuxuu yahayna caddaan bay noqotay.
Markaa ma waxaad ula jeedaa iminka madaxweynuhu maadaama dad badani ay soo dhoweeyeen, dee doorashadiina loo dhan yahay, miyuu soo noqonayaa baad u jeedaa?
Haa, wuu soo noqonayaa. Madaxweynuhu wuu soo noqonayaa 5ta sane ee dambena cid kale oo loo dhiibi karaa oo meeshan la joogto. Madaxweynuhu wuu soo noqonayaa, waana u soo halgamay, waana u soo noqonayaa. Taa ha lagu biica baan leeyahay.
Laakiin miyaan dad badan la tartamayn oo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo rag badan la tartamayn?
Maya, way la tartamayaan, laakiin waxaad eegaysaa bulshadu siday u tahay ama loogu soo dhoweeyey gobollada bariga. Waxaa lalahaa madaxweynaha lama rabo, maxaan ku dhahdaye, fartayda eeday buu yidhi, maxaan ku dhaha, waxba muu qaban. Waxaa caddaan noqotay sidii keliyahayd ee Burco loogu soo dhoweeyey. Nimanka halkaa joogaana meeshay raacaan bariga Burco iyagu waa lambar one oo soo baxaya.
Markaa madaxweynuhu mar hadduu yidhi fartayda eedaysaan oo waxyaabo badan ay gobollada barigu tirsanayaan, sidee buu ku soo noqon karaa?
Wuxuu ku soo noqonayaa, isagu muu odhan gobollada bariga, muu odhane, hadalka waa loo bedelay. Madaxweynuhu saa muu odhane. Waxa weeyaan xilalka markii uu la qaybinayey ayuu wuxuu ka hadlay isagu, madaxweynuhu waa loo bedelay inaanu qof dee maanta markuu qofkaa madaxsiiyo wasiir kaasna uu waayo, dee kaas wuxuu odhanayaa fartayda eeda ee muu odhanin dadkii ii codeeyey ayaa fartooda eedaya, muu odhanin.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu ma odhan fartayda ma eeday?
Muu odhanin, umana ujeedin saas. Saa caqligayga dee qaba, nin weyn weeyaan madaxweynaha.
Waayo, iminka madaxweynuhu markii uu hadlay wuxuu sheegay in dagaal loo diyaar garoobayo, ninkii dagaal doonaya laga dharginayo. Bal hadalkaa ka war.
Dee waxa uu u yidhi waxa weeyaan isagu dagaalkumuu baaqin sida dadku qorayeen, laakiin waxa weeyaan dee ninkiina soo doonta shantaydaasaan iskaga celinayna, taasunbuu isagu ka hadlay.
Su'aasha ku celiya. Dad badan iminka marka la arko Xukun oo leh madaxweynuhu mar labaad buu soo noqonayaa, waxaa la odhanayaa ma xisbigii Kulmiye iyo xukuumadday ka mid noqotay?
Maya, kama aan mid noqonin. Anugu waxaana siyaasi madax bannaan oo ka soo digirogtay ee urur siyaasadeedkii Kaah ayaanahay. Kulmiyana kuma biirin, mucaaridna kuma biirin, muxaafidna kuma biirin, laakiin ra'yigayga iyo caqligayga iyo indhahayga iyo aragtidaydu waxay i tusayaan unbaan ka hadlaya.
Aragtidaadu maanta waxay ku tusayaan in madaxweynuhu soo noqonayo.
Aragtidaydu waxay tusaysaa muhmalkii iyo madowgii inuu ka baxay, ilaa inta gobollada geesinimada uu ku maray ee ilaa uu Gooja Cadde ku istaagay iyo kalsoonida isku qabo. Waxaan filayaa ay noqon doontaa inuu soo noqon doono.